Tartankani oo ah mid sanad walba la qabto marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo socday muddo 4 maalin ah, waxaana loo qabtay tartankani Qur-aanka Kariimka macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Waxaana tartankani soo agaasimay islamarkaana qabta mar walba mu'asasada Ansaaru Sunna ee ku taalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Masjidka Shariif Cabdinuur ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii ayaa lagu qabtay munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qayb galay culamaa udiin caan ka ah Geeska Afrika, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Ugu horeyn, culimmadii ka hadashay munaasabadani ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ee leedahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka.
Runtii arrin lagu farxo ayaa muuqanaya. Ilaah ayaan ku mahadinaynaa nicmadan inoo hirgeliyey. Waxaan u mahad celinaynaa oon u shukrinaynaa oo in badan aan ammaanayn dadkii u istaagay, dadkaasoo dee ay u horeeyaan ama ay u horeyso mu'asasada Ansaari Sunna iyo qaa'idkeeda Sheekh Cabdirasaaq. Waxaa muuqanaya runtii wax lagu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa hambalyaynay, waanan ku faraxsannahay. Ilaahayna ha barakeeyo, leyla wanahaara waa u ducaynaynaa mu'asisadan iyo ciddii kasta ee ummadda muslimiinta inay wax baraan u istaagto. Allah ha barakeeyo, in loo duceeyo ayayna mudan yihiin.
Mu'asasatu Ansaaru Sunna welibana haddana waxaa lagu daahfuray jiil Soomaaliyeed oo macallimiin ah oo qiraa'aadkii oo inaga maqnaa soo bartay ayaa maanta lagu daahfuray, annagana na lagu karaameeyey inaannu markhaati ka noqonno iyo goobjoog una ducayno, farxaddaana aanu ma aragtay kala qayb qaadanno.
Ruuxa xaafidka ah oo kitaabka Ilaahay xifdiya subxaanahu wa tacaala, say diinteennu inoo sheegtay, nabigeennu ina baray, muqadamun fii qabrihi, qabrigiisa isagaa lagu hormarinhayaa. Muasasatu Ansaari Sunna Atacliimiya ayaanu Ilaahay ugu shugray subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo oo xifdiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo dhankiisa ka hadlay munaasabadani ayaa sharaxay muddadii uu soo bilowday tartankani iyo qaabka loo kala saaray macalimiintii ka qayb gashay tartankan.
Maantana Qur'aankii intii ku tartamaysa 54 macallin ayuu number one ka galay. Haddana jaamacad maadiyuu dhigtaa. Waxay ka mid tahay bashaa'irta waaweyn oo ku tusaya kitaabkan inuu khaalid yahay. Isagoo Nairobi University dhiganaya oo jaamacad kale dhiganaya ayuu haddana kitaabka Ilaahay 114-kii suuradood 6660 dheeraad aayad buu haddana number one ku qaatay. Sidoo kale ninkan qiraa'aadka number one-ka ka galay oo riwaayati Xafs iyo riwaayatu Shucba iyo riwaayatu Duuri oo min qiraa'ati Abi Camrin number one-ka ka galay, weliba sheekhii Masriga ahaa oo imtixaanka ka qaadayay wuxuu yidhi wax allaale waxaa haysaa ninkaas ha la siiyo.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii galay kaalimaha hore. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.